Waa tahay, magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland waxaa ku soo guriye noqday hogaamiye Biixi oo dabcan dhacdo la yaab leh kala kulmay aanbabixiisii magaalada Hargeysa ee toddobaadkii hore, kadib markii halkaasi ay ku rasaasayeen qaybo ka mid ah ciidanka ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba Biixi si weyn ayaa loo soo dhoweeyey, sidoo kalena waxa uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay xog badan oo ka qarsoon shacabka Somaliland iyo duulimaad tirabeel ah oo lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kuwaasi oo uu markii ugu horreysay badka soo dhigay, isagoo tilmaamay in hadda cadowga Somaliland aanu kala jeclayn Cabdiraxmaan Cirro hadda kursiga ku fadhiya iyo Biixigii talada laga tuuray, taasi oo u muuqatay in hadda la gaadhay xilliga dhabta ah ee shacabka Somaliland ku baraarugi lahaayeen nidaam kasta oo duulimaad oo dalka dibaddiisa ka soo socda una midoobi lahaayeen. Biixi intii ku sugnaa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waxa uu ka qayb qaatay arrimaha la xidhiidha nabadgelyada gobolkaasi Awdal, halkaasi uu fariin uga soo diray shacabka gobolka Awdal oo ku booriyey inay ku adeegaan markan dhanka nabadda, taabadelkeedana ay ka shaqeeyaan arrimaha soo celinta ammaanka ee degmada Boorama ee gobolka Awdal. Muuqaalka, saaxiibayaal, xogo badan ayaa uu Biixi banaanka keenay markii ugu horreysay, sidoo kalena qaybo ka mid ah madax dhaqameedkii iyagu markii laga celiyey riboodka sida ba'an u hadlay oo barbar jooga waxa uu u sheegay in aanay suurtagal ahayn waxyaabihii ay ku hadaaqeen intii uu Biixi ku jiray safarka wadamada Carbeed ee dalka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ee Hargeysa u dhexeeya. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa nuxurka Biixi ee khudbadii uu halkaasi ka jeediyey, taa bedelkeedana waxaad kala soo bixi dhexi doontaa waxyaabo la yaab leh oo uu markii ugu horreysay Biixi u sheegay taageerayaashiisa qaabka indhabeelnimada ah ee qabyaaladda iyo sidoo kale indhaxidhnaanta ku taageera. Waxa uu markii ugu horreysay shacabka Somaliland ugu baaqay in ay muujiyaan arrin la xidhiidha midnimo guud oo dhanka difaaca qarannimada Somaliland, maadaama uu sheegay in cadowga Somaliland oo hadda bilaabay isbahaysi ballaadhan oo dhanka galbeedka kaga holcin doono qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka ummaddii isu soo baxday magaalada Hargeysa ilaa diyaaradda hoosteeda ilaa halkan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qarannimaa muujiseen. Waxaan filayaa magaalada Hargeysa gudaheedana xamxamtii jirtay iyo xaafad xaafaddii maanta waa laga midoobay. Inay saa ku dhammaatana waan jecelahay. Maanta ra'yiga dadku midaysnaa Somaliland oo mida cadowgeeda iska eegto iyo wada jirta. Waxaa la yidhahdaa doqontu 13 indhay leedahay, 14 ba ahayd, mid mooye inta kalena iyadaa isku eegtaa, mid qolay cadowgooda ka eegtaa. Iminka waxaan leenahay doqonta Somalilanday 13-kaba cadowga ku eeg oo gudahaaga ha ku eegin. Ta kale, waxaa maqasheen oo ummadda oo dhammi ka wada cadhootay oo aad iyo aad u fiday war aan siduu ahaa u ahayn. Meeshaa maalintaa waxa dhacay waxay ahayd accident ama waxyaalaha infidka ee dhaca ee nin qaldamay qof laba uu sameeyo, laakiin qaranka Somaliland guda iyo dibad iyo gobol kasta iyo meel walba aad baa loogu wada xumaa. Dadku arrintaa wuu ka midaysnaa. War been ah oo waa war beena. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland meelay joogtaba, gudo iyo dibad iyo gobol walba, sidaad idinku uga xuntahay buu gobol waliba uga xumaa inay waxaasoo kale Somaliland ka dhacaan. Qof baa qaldami kara, labaa qaldami kara, wax bay samayn karaan weyn oo laga naxo. Taasiyay noqonin in markaaba la idhaha waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel. Anigu maanta markaan xaggaa ka degayey bay baashu aniga iga sii xisbadnayd: habar yar, abti, abti, habar yar. Qoladan ay qabatay waxaan waar iskaga daya gaarigaba, waxba xaggaa tallaabmaya, halkaanaan iskaga joogjoogaya maalin. Waa inay taasi soo noqotaa, waa inay dadka ka dhex baxaa shuushka ku jiraa iyo waxaa odhanaya waxaana loo jeeda qaranka Somaliland baa la weeraraya. Ninka aniga xabad igu ridaa, ninka dariiqa isu taagaa, madaxweynaha xilka hayee maantana wuu dilayaa ee bixin maayo, si buu noo wada raadinayaa. Kii ka horreeyeyna ee nool ee Riyaalo isna iman doona haddii la dhowaan, waxaa laga yaabaa waa cadowgiisa oo waannu u simannahay cadowga Somaliland annaguna eeganaya, waayo Madaxdii Somaliland halkaasaanu ahayn aad saarteen, nin walba cod baa siiseen, qaranku matalaya madaxweyne kasta, midna loo roonaan maayo. Waxaa la doonayaa in dhexdeena balaa laga dhaliyo. Marka dhallinyarada, dadka horta qorshaha la aaminsanaado, markay wax dhacaan ha la isweydiiyo maxaa dhacay. Marka waxaan leeyahay maanta isu soo bixii aad keenteen ee qaar gobollada ka yimaadeen, saaka nin ee abtiya wuxuu uhi waxaan ka soo lugeeyey shalay galabtii ka soo baxay Ballimataan oo meeshay soo taageen. Marka waxaan idiin sheegayaa waa laga wada xumaaday. Halkan waxaan uga noqday, waxaan ka baqay inay dadku wax noqdaan oo isbuurtaan. Meeshuna cidhiidhi bay ahayd, dad badan badina way joogeen. Kuwa dariiqa joogaana haddaan mikrofoonka qaato way soo noqonayaan. Markaa qof inaga jaba, ilmo yaroo wax inaga noqda iyo hadalka oo aan joojiyo, kee la qaatee? Hadalkaa la joojinayaa. Kuwa markaa mar wal oynu wax samaynayna waxa la eegayaa wax roon. Waa la ogyahay dareenkiina. Somaliland daris baa tihiin, national baynu ilaalinaynaa, laakiin waxaa la doonayaa maalmaha dambe in Somaliland la kala fogo, la iska hor keeno. Dhammaan Somaliland waxaan ku baqayaa waa mid qarankayna deeqa, wada qaran baynu nahay. Markay wax dhacaan si isha qaranka lagu eego, isha qoys ina bixidee waa kee? Waa qaran. Qaranka o dhan bay wada doortay, qaranka o dhan baana wada ixtiraamaya. Idinkaa halkaa igeeya aniga soo maaha, ila ina yaroo idinkoo kalaa lahaaye. Xagga hore tag, xagga hore tag. Dee qarankii baynu joognaa, qarankaynu wada ilaalinaynaa. Yaa sheekadaa cid baa ujeedday, cid baa ujeedday, maya maya, waanu dul qaadanayna. Inamada TikToka, inamada TikToka malaha aakhira ma taqaanin in la iscadaabayo. Meel kasta jooga waarukaadi. Suldaanku wuxuu le waar inamada ha taagin, waar waana taagay ay kaadi. Waar waxaa ku hadlaysaan iyo waxaa gudbinaysaan wax khayr laha ahaado. Joog, waayahe, joog. Tu labaad isuga, isuga qolo, waar qolo kale la hadlaya. Qof kastoo waayeela oo xil haya, ama sheekh ha ahaado, ama suldaan ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, qofkaa waayeelkee la dhegaysanayaa waa inuu wax khayr leh oo ummadda isu jiidaya oo aan balaayan ugu abuurayn dadka gaadhsiiya. Bahalkan laguma garrami karo. Ninka suldaankee doonaya inuu garramo iyo ka sheekha iminka iskaba dhaaf meelahan masaajidadii ayay qaar imaamay ka dhigteen mikrafoon xisbi. Waar saasi diin maaha, waa yeelnimo maaha. Waxaan doonayaa qofka hadlaya sidii la yeeli jiray in dadka waayeelkii geedka wada hadlaan oo aanay dadka soo gaadhin. Garnaqsi uu kulul yahay.